Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan aad ugu talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadalladayda halaysu wada keeno shalay iyo maanta iyo kulli. Waxaan ku hadlayaa waxaan aqaan. Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan intaanan haddaynu ku heshiin cid kale waxba inagama gelin. Waxaan rabay kelmad yar inaan ka idhaahdo. Waxaa lagu soo jiray xilli bal in dowladnimo Soomaaliyeed la abuuro oo la isu keeno oo la isku dayo bal in wax walba si tartiiba loo sameeyo. Shirkaas aad baan ugu odaynayay inaan isku dayo oo aan wadno oo aan isu keenno oo aan jiidno oo aan ilaa xadaalkaa gaarsiino. Waxay gaadhay markii ugu dambaysay inaan aniga iyo saaxiibaday ku heshiin weyno war shirkan dastuurkan haddii laga wada shaqaynayo aan ka wada shaqayno. Shalay Somaliland way maqnayd wada hadal in lala galo oo barnaamijka bal xal si uun loo gaadho waxyaalaan ka hadlaynay ah. Puntlandna waa kii uu naga baxay madaxweynihii. Waxaan aad isugu dayay inaan isu keenno Soomaali dib isugu timaado, la wada hadlo, dastuurkan iyo doorashadan iyo waxaan aan ka hadlayno kulli ay noqoto wax loo dhanyahay oo war Soomaalidu waayo Soomaalidu dee nina qof kale uma wax uma qaadi karayo, wixii in la isqanciyaa asala. Waxay ku soo urursatay looma joojinayo, waa laga soconaya, sidanaan yeelaya, kanaan samaynaya. Taasi markaa waad garan kartaa macnaha ay dhali karta iyo meesha ay gaari kartahay waxa uu noqon karaa. Aad baan talooyin badan uga jeediyey, hadal badan baan ka geystay, wax badan baan sameeyey. Waxaa la yidhi uma istaagayno innagan intaanan haddaynu ku heshiin cid kale waxba inagama gelin. Sidanaan ku joogaynaa, sidanaan maamul ku nahay, sidanaan ku dhisanaynaa, maxaa inaga maqan? Oo waayahay maxaan shalay ku dagaalamay? Waxaan aad waxyaalaha qariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan aad ugu talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadalladayda halaysu wada keeno shalay iyo maanta iyo kulli. Waxaan ku hadlayaa waxaan aqaan. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay is dhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odaygaa saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu is dhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida.